Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan oo xilligan oo kale habeen walba aad ka daawataan TV-ga Dalsan. Barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan habeen walba waxaan ku marti qaadnaa dhakhtar aan isleenahay waxa uu yahay dhakhtar khabiir u ah mawduuca habeenka barnaamijka aanu ku eegno. Barnaamijkana Talada Dhakhtarka ee caawana waxaa igu marti ah Doctor Shaafici Maxamed Sheekh Cabdi oo isagoo ka howlgala islamarkaana maamulka Fayo Specialist Hospital ee ku yaala magaalada Muqdisho. Barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan caawa ay ugu marti yahay in badan oo ka mid ah cudurada Soomaali badan ay aada uga sheegteen, islamarkaana qaliimo fara badan dadka la geliyay ayaa caawa barnaamijkan aniga ee Doctor Shaafici weliba intana daawanaysa oo in badanna looga faa'iideyn doonaa. Qaybta caawa barnaamijkeena aan kusoo qaadan doona waxa ay tahay qaliino lagu sameeyo xameytida iyo sidoo kale cudurka coronavirus oo inta badan bulshada Soomaaliya dhibaatooyin fara badan ku haya. Barnaamijkan caawa ee TV-ga Dalsan ee Talada Dhakhtarkana waxaan aada uga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga uuna siiyey Doctor Shaafici Maxamed Sheekh Cabdi. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan ee caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaan ugu dhowahay, waa mahadsan tahay Dalsan TV guud ahaan Shiina, sida wanaagsan ee aada maaragtay dadka ugu soo tabinaysid waxyaabaha la xiriira caafimaadka si ay u helaan wacyigelin iyo macluumaad ku saabsan heerarka caafimaadka ee wadanka ka jira. Aada umahadsan tahay Dalsan TV na sidoo kale aaday umahadsan tahay.
Waan kaaga mahad celinayna soo dhaweyntaada, doctor. Mawduuca caawa barnaamijkan isleenahay in badan annaga iyo dadkana daawanayana wax badan ay ka faa'idaystaan. Waxaa tahay dhaktar dhinaca qaliimada guud ah. Caawa waxaan rabnaa inaan anaga iyo dadkana daawan uga faa'iideyno mawduuca ku saabsan arrinta la xiriirta qaliimada xamiitida iyo dhibaatooyinka sababaha keena in qofka qaliin xamiitada looga sameeyo, iyo sidoo kale inaan dadka aan u baahino siyaabaha keena iyo qaabka loogu hortay. Ugu horreyntii, maxaa keena ama sababa in xamiitada qaliin lagu sameeyo?
Waxyaabaha ugu badan ee keena in xameetida qaliin lagu sameeya waxaa ka mid ah inuu xameetida ay ku timaado jiro ama infection. Waxyaabaha ugu badan adduunyada hadda ay xameetida qaliimadeeda ku sameyso waxaa ka mid ah dhagxaanta xameetida ku sameysma. Dhagxaantaas markaa waxay ku dhex abuurmayaan xameetida. Xameetida shaqo ahaan jirka waxay u qabataa dhacaan oo soo deysa oo ka qayb qaato cunada iyo dheefshiidka. Xilliga raashinka qofka oo cuna dhacaankaas la soo daayaa. Dhacaankii wuxuu sameeyaa burburintii raashinka iyo shiidmadii uu ka qayb qaataa. Markaas mindhiciraha xameetida aaday usoo aruurtaa. Marka waxaa ku dhaca cuduradan ugu badan ee laga qala waa dhagxaantaas. Waxaa sameysmaya calcification, waxyaabahaasa aruuraya, chemicalskaas waxay isku bedelayaan dhagxaan. Dhagxaantii waxay culeys saarayaan qofka dheefshiidkiisii, inuu wax cuni kari waayo waxyaabaha qaar sida hilibka, dufinta iyo waxyaabaha suugada iyo saliidda iyo cunooyinka culus oo dhan inuu qofkii ka go-o. Mar walba xanuun bogga ah ku yimaada, xanuunkaasoo markuu waqti badan bogga sii xanuunsado u faafayo dhabarka, qeybta dambe dhabarka u faafayo dhinaca midig. Markaasaa la go-aansadaa in khatartaas hayse awgeed dhakhtarkii oo u arko in xaaladaas haddii lagu sii daayana bukaankii xagga cunadiisa iyo problemyada dheefshiidkiisa iyo uu sii ziyaadayo, iyo ugu dambeyn xitaa inay dhagxaantaas haddii meesha kusii haraan isku bedeli karaan kansarka, cuduradan kansarka oo hadhow inuu qofka u dhintay u badan tahay haddii wax laga qabo waayo. Waayo kansarka waxaan ku naqaanaa inuu faafayo, xubintaas ku dhacay keliya ma ku ekaanayo, xubnihii u dhow saameynaya sida beerkii, sambabadii, xubnihii kaloo jirka oo aadi karaa muhiimka ahaa.
Doctor Shaafici, aad baad u mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed inta badan ku dhaqan geegan Soomaaliya, marka la yidhaahdo kale qof ayaa xamiitida laga qalay, dhagaxaan laga soo saaray oo xamiitidii qaliinkaas lagu sameeyey, dadka badan waxay isweydiinayaan dhagaxii maxaa geliyey meesha xamiitida. Annagii waxaan rabaa dadkana daawanaya, doctor, ma dhagax qofku uu biyo u isticmaalay oo dhagax oo cara leh in meeshii ka tagtay oo meeshii ku ursamay, mise waa dheecaan ku dhexmaysa meesha?
Dhagax oo qofka intuu cuno galaya ama xameetida ama xubnaha kale lamidka ee dhagxaanta lagu arko sida keliyaha ama kaadihaysta ma jiro. Qof walka wuxuu cuno waa tubo xiriirta. Qofka wuxuu cuno haddii ay wax adag ahaayeen ama dhagax xitaa ahaa, haddii ay ou cunay, waxay noqonaysaa inuu saxaroodo ama inay tubadii kale ee madhicirihii calooshii ku xirmadaan. Marka waxyaabahan markaa aruurayo waa macdan oo jirka iska maaragtay qaab oo jirka isku aqoonsadaa jirta macdanta iyo u gudbiyo. Marka waa macdan, macdantaasoo markaa jirkii waayo wax ka saara. Markii mathalan calcium oo kale jirkii kusoo badanaya, calciumka inta badan waxyaabaha sababa inuu socdo ama socodkiisa fududeynayo waxaa ka mid ah vitamin D-ga. Haddii marka wixii calciumkii raraayay, gaarigii wadaayay, haddii la waayo, xubintii markaa uu joogay uu ku aruuraya. Mathalan haddii xameetidii aad, xameetidii uu ku aruuraya meeshiia. Marka chemicalskaas iyo macdantaas aruurtaya waxay sameynaysaa marka dambe inay dhagxaan noqoto. Keliyahoo kale waa saasi lamid ah. Anoo fursadaan ka faaideysanaya, inta badan dadkeena waxaa aada ugu yar, ayadoo qorax badan wadanka ka jirta, haddale waxaa la arkaa bukaano oo dhibaato ku qaba vitamin D-ga, lafa xanuun badan leh, vitamin D-gooda yaryahay, sababa maaragtay dadka in qoraxda intay u baahnaayeen aysan helin ama ay ka gambadaan ama marar qaar ay u arkaan xitaa qoraxdii inay ku madoobaanayaan oo kale ama ay wejiyadooda iyo muuqaaladooda bedeleyso haddii maanta qorax ay wax la kulmo. Marka waqti dheer inuu qofkii waxaa laga yaabaa qorax uusanba arkinba in yar, waqtigiisa badan waxaa laga yaabaa inuu guri ku jiro ama xafiis ama meel xiran ama gaari saaran yahay ama meel. Marka xiliyadii annagana dadkeena Afrikaanta ah waxaan nahay dad madow, maqaarkeena wuu madow yahay. Marka waxaan u baahannahay qoraxdeena inay xilli fiican hesho jirkeena. Qofka cadaanka ah qorax badan ma u baahno, waa wax ka yar 5 daqiiqo haddii ay qoraxdaas ilayska oo jirkiisa uu la kulmo way ku filnaanaysaa. Laakiin dadkeena madow ugu yaraan daqiiqado ka badan 10 daqiiqo ku dhawaad oo kale ama 20 daqiiqo meelahaas iyo ka badanaa u baahanaynaa in jirkeena oo vitamin D-ga qoraxdaas ka faaideysto. Marka waxyaabahan marka waa macdantaas aruurtay, macdantaasoo marka jirkii ka bixi weyday oo meeshaas ku aruurtay, ayadii marka isku bedeleysa dhagxaan marka oo la arki karo ama haddii computer ama ultrasoundka la saaro xitaa muuqanaysa oo caadi, qofkana caafimaad ahaan xanuuno u keeni kara, hadhowta xitaa halis ku noqon kara noloshiisa.
Aad baad umahadsan tahay, doctore. Waxaa jirta in inta badan marka aad noo sheegtay in cudurkan ay ku dhacayaan, yaa u badan rag iyo dumar markii la yidhaahdo in cudurkan markuu ku dhaco ka qalliin lagu sameeyo?
Waxaa cudurkan aada ugu badan dumarka, rag iyo dumar marka loo fiiriyo. Dumarka naftirkooda waxaa usii badan dumarka cayilan ee ka weyn 40 sane. Dumarka 40-ka sane ka weyn qaarkood waxyaabaha risk factorka la yidhahdaa, macnaha cudur walba wuxuu leeyahay dad halis ugu jira. Dadka cayilan 40 sano ka weyn, marka rag iyo dumar marka la yidhaahna, boqolkiiba ku dhawaad inta kiiska lagu arko 90 ku dhawaad waxaa lagu arkaa dumarka.
Marka taas kaga soo tago kale, qalliinka qofka marka lagu sameeyo, ilaa xameetadu waa qeyb ka mid ah qofka jirkiisa, waa qeyb ka mid ah in qofku dhaqdhaqaaqiisa iyo dheefshiidkiisa qaybo ka mid ah shaqaysa. Haddii qofka xameetida laga saaro inta qalliin lagu sameeyo, dhibaato caynkee ah ayaa uu kala kulmaya marka la yidhahdo noloshiisa oo kale?
Dhibaatada ugu badan oo la kulmi kara waxaa ka mid ah xagga cunooyinkan culus oo dhan inuu cuni karin, maadaama laga bixiyey xubin ka qeyb qaadanaysay dheefshiidkii, raashinkii burburinteedii. Bile dhacan la yidhaahdo ay soo daysaa, dhacankaasoo marka ka qeyb qaato burburinta. Inta badan burburinta wuxuu ka qeyb qaataa cunada. Marka qofka waxay noqonaysaa inuusan cuni karin raashiimada culus oo dhan sida hilibka, Iyo waxyaabahan culus ee si ama saliidda ku jirto kale inuusan cuni karin oo noqdo qof bukaankii ama qofkii inuu cunadooyinka khafiifka ah qaato u badnaado, waxyaabahaas kaliya. Laakiin inta kale waxaa ka badan marka maadaama laga bixinayo dhibaatada ay u geysan karto cunadaas oo culus oosan qaadan karin keliya maahane, dhibaatada kale ay u geysan karto waxaa ka badan ah inuu beri cancer isku bedeli kara. Xitaa dhagxantaas kiisas badanaa isku bedela cancer. Cancer haddoo qofka noqdo, waa xaaladiisa waa halis oo wuxuu gaarayaa cancer. Hadda caalamkii dhanaa dhibaato uu ku haya oo daawo loo laayahay meelaha qaar. Marka taasaa ka halis badan marka in laga bixiyo waxyaabaha loo dooranayo taas waaye sababaas.
Waxaa jirta marka waa noo sheegto kale haweenka marka la yidhaahdo kale ama dadka cayilan oo kale, tusaalaha marka haweenka aan soo qaadan oo kale, haddii qofkii dumar ah ee da-da 40 ka hooseeya dhibaatooyin ay la soo darsaan oo qaliin uu noqoto in xameetidii laga saaro, hadhowdii tarankii qofka dumarka uu sameyn lahaa dhalmadiisay noqonaysay?
Xubintan xameetida lama xiriirto taranka, wax shaqo ay ku leedahay malaha. Waxay ka mid tahay xubnaha la xiriira dheefshiidka iyo cunada jirka. Xubin walba waxay u qabataa bini aadanka Ilaahay ugu talagalay shaqo gaar ah. Lugaha oo kale inaan ku soconaan Ilaahay ugu talagalay oo inay u qabataan, gacmaha inaan wax ku qabsanaan ugu talagalnay, Ilaahay noogu talagalay, afka inaan ku hadalno, dhagaha inaan wax ku maqalno. Sidaasoo kale xameetida waxay ka mid tahay xubnaha ka qayb qaata cunada iyo dheefshiidka iyo wax xoojiyo. Waa xubin haddii jirka xitaa laga saaro uu ka maarmi karo, qofka la-aantiis noolaan karo. Xubnaha ka qayb qaata taranka ma ka mid ahan taranka dumarka oo kale. Waxaa ka qayb qaata ilmagaleenka raximka iyo tubooyinka kale ugxanta soo maraan iyo meelihii ugxanta ay ku sameysmayeen ovarianka. Marka sidaas daraaddeed lama xiriirto oo haddii laga saaro taran iyo dhankaas ma saameyneyso.
Haddii ay noqoto in qofkan uu sahashado in ay jiro tahay ama dhibaatooyin ay uu kala kulmay, uusan ogeyn qofka in xameetadiisa ay dhaawac ay tahay ama ay dhibaato ay ku hayso qofka, waxyaabo badan oo qofka baniaadamka u baahnayo uusan ku helin, haddii qofku uu dhayarsado aanu baash qalin laga soo saarin, dhibaato ay uu kala kulmi karo qofkaas maxay tahay marka?
Dhibaatada waa kala maraaxil. Marxaladaha ugu horeeya wuxuu la kulmayaa xanuuno qeybta kore caloosha ah, gaar ahaan qeybta kore ee midig ee caloosha ah oo mar walba qofka qabto. Xanuunadaasoo markay sii darsadaan ku faafaya dhabarka dambe ee ku faafaya, in culeys dheefshiidkiisa oo mar walba ay ku yimaado dhibaato iyo qalqal. Taa hadda mudday soconaysaa oo haddii taa la sii socdana waxa ugu dambeyn waxyaabaha ugu halisan oo noloshiisa baabi'in karo, qofka u dhiman kara, waxaa ka mid ah inuu isku bedelo kansar marka dambe dhagxantaas.
Waa gar doctor, aad baad umahadsantay. Wax badan markii laga hadlo oo kale arrintaas markaan meesha aan ku dhaafno, waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo bulshada Soomaaliyeed bilooyinka lasoo gudbo ugu dambeeyay lasoo gudboonaaday. Marka la eego oo kale adduunyada dhan dhibaato ku hayaa, dhaqaalihii dadkii saameyn badan ku yeeshay, malaayiin qof oo uu dilay cudurkan loo yaqaan coronavirus. Doctor, aragti ahaan cudurkan see u aragtaa?
Wallaahi cudurkan cudur adduunyada dhan wuxuu noqday ka yaabiyey, iska mucjiso ah. Cudurkan markiisii hore wuxuu ka bilowday dalka China, magaalada Wuhan. Waxaa sababa virus la yidhaha COVID-19. Siduu u faafana aada ay u dhaqsi badan tahay oo speedka ku faafayo. Marka ma noqonin, markii hore waxaa loo maleynaya xitaa inuu China iyo agagaarkeeda oo cudurka ku ekaan doono, laakiin waxay noqotay cudur oo xuduudaha sii dhaafay oo qaaradihii dhaafay, sababo la xiriiro xilligaas oo cudurka bilaabanayay oo wadanka China uu ku jiray fasaxa China New Yearkooda ku jiray. Laga yaabay dad badanoo marka Chinese ah cudurkaa qababa inay mar hore dunida kale ay sii kala aadeen.
Taa markay Jainihii cudurkii bil iyo 2 bil ku dhawaad uu ka jiraba sababtay inuu wada qaaradihii kale u gudbo, sida Yurub, America, ugu dambeyntii Africa oo hadda anaga aan ku nool nahay. Marka waa cudur ay u geeriyootay, maaragtay, malaayiin, boqolaal malaayiina, malaayiin, kumanaan kalena, kumanaan ay u geeriyoodeen, malaayiin kaloo boqolaal ahna adduunka uu laga helay oo ku dhacay. Qaaradeena aan ku nool nahayna hadda uu ka jiraa Africa, especially East Africa uu ka jiraa. Laakiin waxaan ka mid nahay marka adduunyada la fiiriyo wadamada ugu yar cudurkii oo sida oo khatarihii uu ku hayay America iyo Yurub iyo Aasiyada kale inuusan Africa ku dhicin. Taasaa Ilaahay mahadiis ah. Marka cudur waa cudur noocaasa, virusaa sababa, viruskaasoo marka dambe marka hore caleemad ahaan jirka soo gala. Jirka markuu soo gala ku sababi kara qunfac iyo qandho iyo kor xanuun oo murqihii korke, marar qaar matag uu leeyahay, shuban uu leeyahay. Markuu xaaladiisa halis noqoto, safiir noqotane, xubnaha ugu dambeeya oo halis gelin kara waxaa ka mid ah sambabada. Oo xaaladaha halista ee ugu badan loo dhintaa hadda waa sambabadaas. Sambabadiya markaa waxaa ku sameynayo, wuxuu ku sameysmaa opacityga, bilateral lung opacity oo leeyahay, oo sida pneumoniada camalow dadka u qabtaa. Ugu dambeyn qofka wuxuu u dhimanayaa naqaskaas iyo oxygenkii, shaqadii sambabihii oo baaba'da, sida qofkii inuu oxygenkii qaadan waayo, carbon dioxidekii soo saarayna oo soo saari waayo. Dhimashada ugu badan ee cudurkan waxyaabaha keenna waa weerarkaas culus oo u geysto habdhiska neef mareenka ee sambabada.
Aad baad umahadsan tahay. Dadka inta badan Muqdisho ku dhaqan, dad badan oo la sheekaystay waxay ii sheegeen in cudurkan markuu ku dhaca oo kale ay u maleeyeen in malaria ama kaneeca ay hayso, isla markiina ay isku dureen irbadaha kaneecada. Qofka daqiiqad hatansan uusan tii noolaan tii Rabbi marka laga tago gacantiisa isagu ku sabsaday. Islama dhigi karo dadka inta badan aqoonta aysan ulahayn cudurkan iyo cudurka kaneecada oo uu egyahay, macnaha markii shabahaad markii la yihahdo kale xanuunka iyo qaabka uu wato kale, dadka inta badan ay ku kadsoomaan inay u maleeyaan malaria.
Way jirtaa dhiba, maaragtay, problemyadaas waa aragnaa kiisaskaas. Marka laakiin dadka hal talaan siinaynaa. Cudurkan horta cudur daawola maahan. Marka koowaad qofka waxaa qalad ah cudur oo intuu iska qaado aan laga helin inuu horta daawadeeda qaato. Cudurkii markaa iskaga shakiso, dhakhtarkii inuu bukaankii u tago. Markii cudurkii laga helo oo confirmed oo noqdo, dhiig ahaan laga qaado kadib, dhakhtar kala tash, daawadii oo qaato. Calaamad ahaana way isku egyihiin malaariyada iyo COVID-19ka, coronaha. Waxyaabaha aada iskaga egyihiin waxaa ka mid ah qandhada, marar qaar dhadhanka oo qofka isbedela, sida afkii oo qaraar noqda. Malaariyada way leedahay, ka wuxuu kaga duwan yahay urintia qofka tagayso, laakiin malaariyada iyada nafteeda waxay sameysaa dhadhanka qofka qaraar way leedahay, qandho badan oo zaa'ida, korka oo jajaba iyo murqihii oo xanuuna. Dadka marka waxaan kula talinayaa marka koowaad inay iska baaraan inay malaariyadii hadday qabaan iyo haddaysan qabin. Haddii xitaa uu malaria noqdo, marxaladda hadda lagu jiro awgeed inuusan cirbad qaadanin. Adduunyada qaar hadda waa lagu daaweeyaa daawooyinka malaariyada loo isticmaalo, waxaa lagu daaweeyaa coronaha. Wadamada qaar guidelinada qaar way kusoo daraan qofka inuu marka kaniiniyaala jiro xitaa uu qaato kaniiniyaasha malaariyada intuusan cirbada iyo waxyaabo kala bilaabi lahaa. Si markaad kaniini qaadato iyo markaad cirbad qaadato effectiga ka dhalanaya xitaa isku mid ma ahan, waa uu kala yaraanaya. Marka bukaanka marka koowaad waxaan kula talinaynaa inuu iska xaqiijiyo daawada uu qaadanayo. Corona hadduu qabo xitaa, alxamdulilah, hadda isbitaalaad Muqdisho kamid ah lagu baaraa, baaritaanadiisa waa lacag la-aan. Inay isbitaalka tagaan, ay qofkii iska shakiyey dhiig laga soo qaado, laga soo baaro. Haddii laga helana iskarantiilo, gurigiis karantiilo ilaa 2 isbuuca laga yaaba ugu badnaan inuu cudurka qofka hayo. 2 isbuuc kadib waa haddii dhiig laga qaado xitaa negative oo noqonaya, wuu baaba-aya.
Hadduu xaalad halisa isku bedelo, ay u badan tahay inuu 2 isbuuc ka badan ilaa 2 isbuuc ilaa 6 isbuuc oo kale inuu gaaro xanuunka qofka intuu sii haynayo. Laakiin haddii uu yahay xanuunadan coronaha oo Ilaahay u fududeeyey, 2 isbuuc gudaheed wuu ku baaba'aya.
Dadku inta badan Muqdisho jooga markii loo sheegay talooyinka inta badan ay qaataan, 90% aad u malaynaysaa inay dadku aysan qaadanin ee talooyinka dhakhaatiirtu ay siiyeen. 70% markii la yidhahdo kale, dadka qaarkood waxay la seexdeen cudurkan guryaha ama ay tagaan goobaha lagu karantiin oo kale. So bas sidee markay aad isdhihi lahayd, doctor, cudurkan wuxuu ku faafay bulshada dhexdeeda karantiin la-aanta iyo dadku aan cudurkan iska baarin? Marka sidee bulshada Soomaaliyeed arrimahaas loogu wacyigelin karaa inay talooyinka dhakhaatiirta ay qaataan?
Ugu horeyn waxaa muhiim ah qofka xitaa gurigiisa hadduu joogo inuu uu sameeyo ka hortaga, in uusan taabashadii oo kale iska ilaaliyo, in meelaha qaar uusan maaragtay meelaha dadka isugu yimaadaan oo tirada badan la inuu muddadaas uu iska shakisan yahay xitaa inuu xanuunka qabi karo uusan tegin, inuu isticmaalo face maskiga oo kaga hortagi karo, maxaa la dhihi jiray, inuu sii faafiyo. 2 isbuuc oo ka isgeliyo, maaragtay, karantiin isgeliyo way ku filan tahay, cudurkii waa ugu baxaya. Waxaa kaloo Ilahay mahadiisa dadkeena annaga adduunyada waayeelay u badan tahay. Soomaaliya maanta 75% ka badan dhalinyaro waaye dadkeeda. Taas waxay fursad siisay in cudurkan oo heerka dhimashadiisa ay yaraato oo wadanka marka loola fiiriyo adduunyada kale. Annagoo maanta aanan u awoodin qalabyo iyo isbitaalaad oo maaragtay u diyaarsan heerarkaas, dad tiro intaa la eg oo maaragtay xanuunadaas ku dhaco inuu keergareeyo uma diyaarsaneen. Taa Ilaahay mahadiis. Marka dhinaca kale marka la fiiriyo, dadka u dhinta waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah, dad waayeelo ah, dhalinyaro aan dhihina, waayeelo ah, iyo dadka cuduradan halista ah qaba, sida maaragtay cudurada wadnaha iyo cudurada sanbabada ku dhaca iyo usii nugul. Marka talada ugu muhiimsan waa qofka hadduu iska shakiyo inuu isoo baaro, gurigiisa joogo, faafinin cudurkii, face maskaas isticmaalo, taabashada iyo salaamaha taabashada iyo la isku yareeyo. Taasaa waxay aada u yareyn kartaa cudurkii inuu sii socdo. Ugu yaraan xitaa qofka markaad la hadlaysid ama wax ka rabtid in masaafo 1.5 mitir oo kale ama 1 mitir oo idiin dhexayso marka xitaa danaysanaysid. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan kula talinayna kamid tahay dadka wacyigelintiisana adduunyada meel walba waa laga sameeya hadda. Waa cudur caalamkao dhan dhibaato ku hayo oo annaga aan noo gaar ahayn.
Aad baad umahadsan tahay, Doctor Shaafici Maxamed Sheekh Cabdi, waana kaaga mahadana waqtigeeda qaaliga aadna siisay iyo ka qayb qaadashada barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan. Fariintaada ugu dambeysa shacabka Soomaaliyeed ugu daawanaya aad u diraysa maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa waxay tahay, uguna muhiimsan, qof walboo xanuunsan asigoo heli kara dhakhtar ama goob caafimaad oo isku daaweeyo, inuusan iska qaadanin daawo oo aan dhakhtar usoo qorin, inuusan maaragtay hebla itiri iyo hebela i dhahday uusan cudurkii isugu waxeynin. Haddii coron oo noqon lahaa, meelo lagu daaweeyaa jirto oo aado u gaar ah oo la yaqaano oo lacag la-aan ah, ay ugu deeqday wasaaradda caafimaadka dalka inay ay si bilaash ah, haddii xitaa xaaladiisa fududahay iyo mid daranba ay tahay, lagu kargareeyo. Isbitaalaad walbana maaragtay haddii qofka iska shakiyana wuu tegi karaa, laakiin waxaa muhiim qofka inuu dhakhtar la kulmo, xanuunka laga sheegana oo noqdo xanuun la xaqiijiyey, daawo aanan dhakhtar u qorin ama ba maaragtay laga helina inuusan qofkii qaadanin. Taasaan kula talinaya meel walbo ummadda Soomaaliyeed ay joogaan.
Waa hagaagka daawadayaal, guud ahaana barnaamijkii Talada Dhakhtarka ee TV-ga Dalsan caawa intaa ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga waxaan uga mahad celinaya Doctor Shaafici Maxamed Sheekh Cabdi oo barnaamijka igala qayb baday, waqti badanna nagu siiyey si aan in badan oo ka mid a daawadayaashii anigaba uu nooga faa'iideeyey.
Cudurada caawa aan isleenahay dadkana daawanaya wax badan ay ka faa'idaysteen. Doctoorka aad baan ugu mahadcelinay mar labaad. Dhinaca kaamirada iyo isku xirkana waa qeybo kala duwan Dalsan TV tiimkeeda. Barnaamijkana Talada Dhakhtarkana aniga iyo weliba Doctor Shaafici waxaan idinku dhaafaynaa tan iyo kulanta dambe, sidaa iyo nabadiino.